Qaar ka mid ah aqoon-yahanka magaalada Badhan ayaa ka hadlay xisbi uu dhowaan ku dhawaaqay Injineer Maxamuud Xaaji Saalax oo ahaa wasiirkii wasaaradda beeraha ee Puntland, kaasoo u bixiyey Higsi Qaran, iyagoo sheegay in xisbiga Higsi Qaran uu yahay xisbi hore u jiray, guddoomiyeyna ka yahay Siciid Qurbaawi, lana asaasay 2018-kii bishii lixaad. Waa kuwan iyagoo arrintaa ka hadlaya.
Injineer Maxamuud Xaaji Saalax, wasiirkii hore ee beeraha Puntland oo ku sugan hadda magaalada Muqdisho, kaasi oo isaga iyo tiim uu maalin dhoweyd waxa weeye ururiyey, sheegtay magaca ama iyo waxa weeye haykalkii xisbi qaran oo horey u jiray oo Hiigsi Qaran la yidhaahdo, taasoo ah boob cad. Waxaan odhan lahaa keliya hadalkaas aad ba uguma sii tigteen ninka la yidhaahdo Injineer Maxamuud Xaaji Saalax, maadaama aad ahayd wasiir hore oo Puntland, maadaama aad ahayd nin xogaal u ahaa xilligii la furay xisbigan iyo xilligii lagaga dhawaaqay Northern America, maanta waa kugu sharaf dhac waana kugu ceeb.
Waxaa nagu maqaalo ah oo runtii wax lala yaabay noqotay xisbigii magaciisii in qolyo dhowaan November ay kaga dhawaaqeen magaalada Xamar inay xisbigaas magaciisa ay qaateen. Arrintaasi oo ah runtii wax aad iyo aad looga xishoodo, iyadoo aan ognahay weliba xisbigaas Muqdisho lagaga dhawaaqay in magaciisii ay qaateen wasiirkii hore ee beeraha ee dowladda Puntland, Injineer Maxamed Xaaji Saalax, oo uu sheegtay inuu yahay guddoomiye. Marka waxaan leenahay arrintaa iyada ah waa wax aad iyo aad runtii looga xishoodo in xisbi magaciis la koobiyo oo la qaato. Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinaynaa Siciid Cali Axmed Qurbaawi oo nin dhallinyaro ah.
Injineer Maxamuud Xaaji Saalax, waxaan leeyahay xisbigani waa xisbi dhallinyaro, waa xisbi aqoon-yahan badani ku kulmeen, waa xisbi xeer hoosaadadii xisbiga leh, waa xisbi dhammaan golihii fulinta leh. Waxaad moodaa ay u muuqataa in dhammaan la koobiyeeyey oo qaab dhismeedkii iyo physicalkii uu xisbigaa Higsi Qaran injineerku uu qaatay. Injineerku waa nin weyn oo aqoon-yahana oo aqoon badan u leh politicalka iyo hababka xisbiyada. Marka waxaan u sheegayay saaxiibkay aan leeyahay, aan welibana in badan isnaqaanay oo reer Garowe wakhtiguu wasiirka uu ahaa, inuu ka waantoobo oo xisbiga dhammayska tiran ee dalka, dabadda iyo meel kasta xafiisyada ku leh.
Xusbiga la yado Higsi Qaran waxaa la aasay 2018-kii, waxaa laga asaasay Maraykan, waxaa asaasay Siciid Qurbaawi. Marka waxaan leenahay guddiga ku-xigeenka, arrintaa ma asin kartaan, waa laydinka horreeyey arrintaas, horaa barnaamijka loo degay, waa xusbi jira, waa xusbi la yaqaano. Waxaan leenahay nimanka ma fadlan wax kale magacyo kale la baxa.
Arrin yar oo maalin dhowto lagaga dhawaaqay Xamar, kaasoo ah in ma xisbi la yidhaahdo magaciisa Hiigsi Qaran lagaga dhawaaqay magaalada Xamar ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa bulshaweynta Soomaaliyeed in xisbigaas magacaa loola baxay uu ka horreeyey xisbi la yidhaahdo Higsi Qaran oo uu asaasay ninka la yidhahdo magaciisa.
Ninka maanta xadaya sheeganayo, dee waxaad ka dhigan tahay nin reer u dhacay oo neef kala baxay baad ka dhigan tahay. U daa dadka magaciisa.
Axmed Cabdirashiid Cismaan, Axmed Budul, Bulsha TV, Badhan.